Qaybo Jubbaland ay hoos tagaayeen. Waxaan is leeyahay marka ee riyadeennii wakhtiga dheer aniguna aan idiin sheegay oo ahayd maalin maalmaha ka mid ah in gobolkan uu noqon doono gobol isku ujeedda ah, hal ciidanna leh. Ee riyadii ayada ahayd way suuro gashay. Ilaahay baana ku mahadsan, Ilaahay baa ku mahadsan. Awoodda awood Ilaahay wey. Shaqo badan oo la qabtay ayayna qayb ka ahayd arrinta ayada. Ee wax si sahlan ku yimid ma ahayn, wax si sahlan ku yimid ma ahayn. Arrintaas haddii adinku idin ahayn oo saddexdan degmo ciidankii joogay uusan ahayn, oo ciidankaas uusan ahayn ciidan awood u leh goobaha uu hayo inuu xajiyo, cadowgana ka difaaco, ilaaliyana shacabka iyo sharafkiisa iyo nabaddiisa, awoodna u yeesho Al-Shabaab inuu iska dhiciyo, haddaynan ciidamada ahaan lahayn, ma suuro gasheen dowladdu ahamiyad ku aadan in xaaladda lagu soo celiyo.